Dowladda Ingiriiska ayaa dad muhaajiriina waxay ka raraysaa 11 huteel oo ay degganaayeen, iyadoo la dhimayo kharashka ku baxa dadka soo galootiga ah ee la dejiyey huteelada. Go'aankanina waxa weeye mid uu qaatay xafiiska arrimaha guduhu. Ilaa 200 oo huteel oo ku yaala Ingiriiska ayaa waxaa la dejiyey dad tiradoodu ay ka badan tahay 30,000 oo qof oo ah magangeliya doon, halka 70,000 oo kalena ay degan yihiin guryo gaara iyo xarumo ay hore u isticmaali jireen milatariga Ingiriisku. In dadka muhaajiriinta la dejiyo huteelo ayaa waxaa ka dhashay mudaharaadyo waaweyn oo Ingiriiska gelgilay sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-kii, iyagoo dadku sheegaya in cashuurtooda ay ku raaxaysanayaan dad sharci darra ku soo galay Ingiriiska. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin lagula dagaalamayo dadka soo galootiga ah, iyadoo kuwa la aqbali waayo codsigooda magangelyo doonka lagu celin doono dalalkii ay ka yimaadeen amaba la geyn doono dal saddexaad oo lagu hayn doono. Dalka Ingiriisku waxa uu martigeliyaa boqolaal kun oo qof oo muhaajiriina oo ka kala yimi meelo kala duwan. Dadkani ay dowladda waxa kaga baxa kharash badan. Mashruuca daryeelka muhaajiriinta oo bilaabmay sanadkii 2019-kii, soconayana ilaa sanadka 2029-ka, ayaa waxaa ku baxaysa lacag ka badan 20 bilyan oo gini.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.